Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ku hadlaayo magaca beesha Karanle ee Murursade, waxaan maanta iskugu nimid inaan bogaadino heshiiskii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo heshiiskaasayto oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan aada u soo dhoweeyey, oo looga heshiiyey khilaafkii dalka uu ku jiray bilihii lasoo dhaafay. Waxaanu bogaadinaynaa inuu heshiiskaas noqdo heshiis miro dhal ah, isla markaana dalka u horseedo horumar, baraaro iyo muxuu ahaa siyaasad wanaagsan, maadaama uu dalka ku jiro xilli doorashooyin ah oo doorashooyinkii dalka uu dareeri lahaa muxuu ahaa khilaafaadkii hore soo dhexmaray ee labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay hakad geliyeen. Waxaan leenahay, madaxweyne, tanaasulaadkii tirada badnaa oo aad samaysay waan kugu bogaadinaynaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adiguna waxaan kugu bogaadinaynaa tanaasulaadkii iyo afgaradkii oo aad muxuu ahaa labadiina aad isku waafaqdeen. Labadiina waa idinku bogaadinaynaa. Ummaddan waa ummadda adinka aad hogaamiyaasha u tihiin oo aad hogaaminaysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ah na waa idin dhowrayeen. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad iswaafaqdeen, dalkeena uu doorasho u dareerayo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna idinka baryaynaa, inta yaroo idin hartay inaad muxuu ahaa si muxuu ahaa habsamo u socda oo aan khilaaf dambe aana jirin, Ilaahay inuu idin waafajiyo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan waaye way idin soo duceynaysaa, gaar ahaan beesha hadda meesha shirkan qabatay si muxuu ahaa kalsooni ah iyo habsamo ah iyo muxuu ahaa wadaninimo ah ayay shirkaasayta uga soo u qabteen, ayagoo isku xilqaamay inay ummadda Soomaaliyeed u horkacaan inay muxuu ahaa shirkaasayta muxuu heshiiskaas u yahay heshiis wanaagsan. Waxaan kaloo halkaan naga diraynaa bogaadin madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo aan weliba anigu aan khaasatan isku degaan aan ka nimid oo reer Luuq aan isla nahay, oo muxuu ahaa madaxweyne Lafta Gareen, iyo muxuu ahaa dadaalka tirada badnaa uu asagana u muujiyey madaxweynaha Galmudug, muxuu ahaa Qoorqoor. Waxaan leeyahay labadiinana aad iyo aad aad idinku mahad celinaynaa dadaalkii tirada badnaa oo aad muujiseen, oo dhinaca taleefanada iyo dhinaca markano iyo fogaan aragga iyo dhinaca isugeynta labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo aydan ka daalin habeen iyo maalin, libinteeda adinkaa iskale. Marka waxaan idin leenahay adinkuna Allaha idin garab galo. Madaxweyne Qoorqoorna waxaan u rajaynaynaa meesha uu madaxweynaha ka yahay in Ilaahay iyadana nabad uu ka dhigo, dhiigga daadanayo oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ka dhacayna Ilaahay ayadana taas inuu qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.